Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idilkiinbaa khiyaarta nala socota, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Barrow Show. Qodobo waaweyn oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo dhacdooyin xiisale ayaan rabaa barnaamijka inaan idinkula wadaago. Qodobada intaan ku guda jirna waxaa ka mid ah ceelasha shidaalka Israel ee ku yaala bartamaha badda Mediterranean-ka oo weerar lagu qaaday. Ceelashaasi waxaa maamulaya shirkad Maraykan ah oo shidaalka soo saaraysay. Waxaa lagu soo waramayaa in muddo bilooyin ah ceelalkaasi wax soo saarkoodii uu hoos u dhacayo. Tani waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa dhaqaalaha Israel oo hadda wajahaysa dagaal saf ballaaran ah oo uga imaanaya qaybo ka mid ah ururada wax iska caabinta ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo ay si weyn isku hayaan. Weerar ka dhacay gudaha magaalada Israel ee laga maamulo ee Tel Aviv ee lagu yidhaahdo Tel Aviv ayaa waxaa geystay nin hubaysan. Waxaa lagu soo waramayaa khasaare lixaadla weerarkaasi inuu geystay. Ilaa iyo hadda laamaha nabadgelyada Israa'iiliyiintu kamaanay hadal, laakiin waxaa la sheegayaa ninkaasi in loo badinayo inuu kasoo jeedo dalalka Carabta, laakiin uu haystay mid ka mid ah dhalashada Israa'iil ayuu haystay ayay leeyihiin warbaahinta sida xogtooda ay ku tabinayaan. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo barnaamijkan idinkugu sheegi doono, baarlamanka dalka Turkiga ayaa maanta yeeshay kulan weyn oo albaabada u xiran yihiin oo looga hadlayo xogo sirdoon oo sheegayay in Turkiga uu khatar uga jiro weerar uga imaan kara Israel. Haddaba xisbiyada mucaaradka ah waxay doonayaan bal inay tafaasiil ka helaan waxyaabaha suuragalka ah ee Netanyahu iyo weliba dhinacyada isaga taageersan ee suuragalka noqon kara inay saameyn ku yeeshaan, ay tallaabo ay qaadi karaan oo suuragal ka dhigi kara inay saameyn ku yeelan karaan baa layidhi amniga qowmiga ah ee dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ayaa laga dhageystay warbixin xasaasi ah. Wararka warbaahinta Turkiga waxa ay qorayaan ee arrintaa ku saabsan iyo weliba dalabka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan la hordhigay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan guutooyinka hubaysan ee sida gaarka ah u tababaran, sida kumaandooskana u howlgala ee Ridwaan ee ururka xisbiga ka tirsan, saldhigiisuna yahay dalka Lubnaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday goobo ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta. Haddaba Iiraan qudheeda weli waxay ku jirtaa difaac xoogan. Ruushkana waxaa suuragala in uu qaado tallaabo aan horey loo sii shaacin oo Bariga Dhexe ku saabsan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan iskugu kinduwo ee Bariga Dhexe ku saabsan iyo qodobo kale oo la xiriira wararka sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ee caalamka. Waxaan idigala soo hadlayaa YouTube channelkayga iyo bartayda Facebook. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe dhe oo nagu soo biir si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeriya u hesho, islamarkaana saaxiibada la wadaag muuqaalkan si ay tafaasiishan u helaan, muuqaalkana like saar. Aad baad u mahadsantihiin mar kale guud ahaanba.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku hormaree, baarlamanka Jamhuuriyadda Turkiga ayaa maanta waxay yeesheen kulan xasaasi ah oo albaabada u xiran yihiin. Kulankan waxaa laga fogeeyay guud ahaanba dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ka qaybgeli jiray dhagaysiga baarlamanka iyo dooda gudaha baarlamanka dalkaasi ay yeelan jireen. Waxaa sidoo kale dibadda looga saaray saxaafadda. Waxaa laga hadlaya arrimaha amniga qowmiga ah ee dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa la keenay baarlamanka oo khudbad xasaasi ah halkaasi ka jeediyey. Xisbiga mucaaradka ah ee CHP ayaa waxa ay codsadeen in loo sharaxo tafaasiil ku aadan xog uu helay sirdoonka wadanka Turkiga ee MIT lagu magacaabo oo ku saabsanaa in Netanyahu iyo dowladdiisu ay qorsheynayaan in meelo ka mida gudaha Turkiga ay ka fulin karaan weeraro. Turkiga iyo Israel ayaa aada u kala fogaaday wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii weerar lagu qaaday gudaha Israel.
Oo guutooyinka wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen halkaasi, iyagoo doonayay in ay ka aarsadaan. Weerarkaasi waxaa loogu magacdaray Duufaan Al Aqsa, waxaana uu noqday mid ka mid a weeraradii qarniga ee ugu saameynta badnaa ee xilligan dhaca, inkasta oo ay ku marteen laguna dilay dad fara badan oo Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale shicib badan oo kasoo jeeda Libnaan iyo Yemen. Haddana xaaladda gobolka ayaa aada uga sii daraysay maalinba maalinta ka dambeysa. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in xisbiga mucaaradka ah ay doonayeen bal in tafaasiil laga bixiyo amniga qowmiga ah ee shacabka Turkida halka uu ku jiro iyo weliba waxyaabaha laga yeeli karo haddii tallaabo ay qaadaan Israel iyo weliba militarigooda. Laakiin Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa la filayaa in iska caabin xoogan ay galaan, islamarkaana tallaabo deg dega la qaadi karayo. Israa'iil saameynteeda aad ayay usii ballaarinaysaa. Wadamo fara badanna waxay dareemayaan amnigooda inuu saameyn ku yeelanayo dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Horey waxaa looga degaya dagaalka ka soconaya gobolka inuu saameyn ku yeesho guud ahaanba dalal fara badan, taasi oo horey ay uga walaacayeen dowladaha uu ka mid yahay dalka Maraykanka, oo Israa'il dhowr gooroo hore usoo jeediyey bal inay dib uga degto weerarada iyo dagaalada ay kusii baahinayso gobolka. Laakiin hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay faraha ka baxayso. Khubarada dhinaca ammaanka ee warbaahinta Carabta kasoo muuqanaya waxay leeyihiin haddii xaalku uu sidan sii ahaado, gobolka Bariga Dhexe meel nabadgeli kartahay inay yar tahay aada ayay loo ay u noqonaysaa mid naadir u ah, waxaana iminka xaaladdu ay tahay mid aan la saadaalin karin. Warbaahinta dalka Turkiga ee ugu horeeya, wargeyska afka dheere ee Daily Sabah lagu magacaabo, ayaa isku daya bal xog fara badan inuu ka helo waxyaabaha baarlamanka looga dooday, laakiin ilaa iyo hadda lama dhaafsiin in amniga qaranka laga tashtay, mucaaradka iyo dowladda Erdoganna ay isku aragti ka yihiin qadiyadda la xiriirta difaaca iyo badbaadada dalka Jamhuuriyadda Turkiga. Tani waxa ay leedahay, dadka qaar ay leeyihiin, in Turkiga uu taxadir noocaana qaado waxa ay baas u noqon karaysaa Iiraan, aan idhaahdee Israel iyo weliba kaadirka hogaamiya ama rajiimka Netanyahu, sida wararku ay sheegayaan. Aan kusii socda ee magaalada Tel Aviv xaafad ka tirsan waxaa maanta ka dhacay weerar nin Caraba uu geystay. Ninkaasi waxa uu ku hubaysnaa toorey, isagoo watay dhugdhugley ayuu shaarica weyn ee magaalo ku taala gudaha Tel Aviv ee lagu magacaabo Hadera oo weerar ku qaaday. Ilaa iyo lix qof ayay wararku sheegayaan in dhaawac uu soo gaaray, oo qaarkood la leeyahay xaaladooda lama oga, dhaqaatiirtuna wax tafaasiila kamaanay bixin. Ninkan ayaa haddaba dhinac u eryanaya qofkii uu arko, isagoo midida la laacaya. Taasi waxa ay soo dedejisay in dad fara badan ay waxyeeladan soo gaarto. Inta dhaawaca noqota waxaa ka daran inta walwalka iyo walbahaarka ka qaaday wixii ay arkeen. Ninkan oo dhalashada Israa'il haysta waxaa la leeyahay waxaa loo badinayaa inuu aada uga xumaaday wixii ka dhacay gudaha dalalka Lubnaan iyo Falastiin oo ay geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu. Haddii aan isla wararka Bariga Dhexe kusii socdo, guutada sida kumaandooska u tababaran, kumaandoos haddii aada maqato sida Danab oo kale waay, kumaandooska u tababaran ayaa waxa ay weerar ku qaadeen goob ay ku shirayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Hubka garbaha laga gano iyo weliba gantaalo culus ayay la dhaceen, iyadoo lagu soo warramayo in khasaare halkaasi uu ka dhashay, laakiin militariga Israa'iil weli tafaasiil kamaanay bixin weerarkaasi iyo dhibaatada uu geystay. Inta badan weerarka ayaa ka dhacay xuduudda dhulka Falastiin ay Israa'iil maamusho iyo Libnaan u dhexeeya, sida wararku ay tilmaamayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa, ayaa layidhi, sidii amnigeeda qowmiga ah ay u ilaalin lahayd, maadaama Israa'iil weli dadaal xoogan ay ku jirto oo ay doonayso bal inay ka aarsato. Laakiin Israa'il ayaa maanta la kulantay dhibaato kale markii ceelasheedii shidaalka ee badda Mediterraneanka la weeraray. Wararku waxay tilmaamayaan in ceelalkaasi ay maamuleysay shirkad dhinaca waxsoo saarka shidaalka qaabilsan oo Amerikaan ah. Ilaa iyo bisha Abriil ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2025-ka ayaa la leeyahay ceelashaasi ma sii shaqaynayaan oo hakad ayay ku jirayaan. Khubaradu waxay leeyihiin tani saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha ayay ku yeelan kartaa Israa'il iyo xisbulxaakimka Likuud, iyadoo talada Ra-iisul Wasaare Netanyahuna la leeyahay fadeexad ayay ku tahay ceelashii in la weeraro. Intaa ayaan ku hakinayaa qeybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show ee galabta. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay dhacdooyinkii taxliilkan way noo sii socon doonaan. Si aad xogtan iyo kuwo kale u heshaan, indhaha ku haya halkan. Aad baad u mahadsantihiin.